Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Subscribe to my
Qamar Suugaani oo markii saddexaad meher sameeyey Rayaan Bajaaj ayuu saacado ka hor nolosha kula Midoobay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday meherka fanaanka weyn ee Qamar Suugaani iyo xaaskiisa cusub ee Rayaan Bajaaj. Haddaba lacagta lagu meheriyey ayaa doodo badan ka dhaliyay baraha bulshada. Hashtag ayaa barta Facebook qabsatay oo ah Qamar iyo Shaydaan ayaa degdega. Xaggee ayay ku dambeysay xaaskiisii hore reer UK Nasiim Sooraan? Ma kala tageen mise way wada joogaan? Waa tuma Rayaan Bajaajta nolosha kula midowday fanaanka weyn ee reer Hargeysa ee Qamar Suugaani? Ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee, like-toona dhiirigelin. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Gogol xashaqaa taala, geedka la wada buuxshay, geel baa lakala qaatay. Gogol xashaqaa taala.
Fanaanka weyn ee Qamar Suugaani ayaa markii saddexaad gacanta la hinjiyey kadib markii uu galay meherkii saddexaad. Qamar Suugaani ayaa nolosha kula Midoobay Rayaan Bajaaj oo ah gabadh youtuberis ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku noolayd magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Meherka Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani ayaa doodo badan ka dhaliyey baraha bulshada. Rayaan Bajaaj ayaa qabsatay lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo u aqbalay saygeeda fanaanka weyn ee Qamar Suugaani. Meherka ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, waxaana meheriyey shiikha caanka ah ee Shiikh Kenyaawi. Qamar Suugaani ayaa hore u soo guursaday fanaanada weyn ee caanka ee reer Hargeysa ee Ugbaad Aragsan, kadib markii uu guursaday gabadh reer UK ah oo lagu magacaabo Nasiim Sooraan, taasoo muddo dhowr sano ay hadda ay isqabeen. Lama oga inay kala tageen iyo in kale Nasiim Sooraan iyo Qamar Suugaani, balse maanta ayaa hal mar lagu war helay meherka Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Rayaan Bajaaj ayaa gabadh youtuberisa, waxay ku nooshahay Nairobi, Kenya. Hore ayay bajaajla uga ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse nolosheeda oo hal mar isbeddeshay waxay ka mid noqotay gabdhaha hantiilayaasha ee dhaqaalaha xad-dhaafka haysta. Waxay isguursadeen wiil caddaan reer South Africana, kaasi oo markii dambe ay kala tageen. Rayaan Bajaaj ayaan la ogeyn xidhiidhka Qamar Suugaani, balse hal mar ayaa lagu war helay meherka. Qamar Suugaani oo ah fanaan ay aada u jecel yihiin dhallinyarada Soomaalida, wiilal iyo gabdhaba, ayaa lagu xantaa degdega faraha badan, iyadoo hore uu shaac baxday Qamar Suugaani iyo Shaydaan baa degdega. Qamar Suugaani iyo Shaydaan ayaa degdega ayaa hore u shaac baxday. Haddaba daawade, Qamar miyuu degdegaa mise ku aragtay degdeg? Waa fanaan ay aada u jecel yihiin gabdhuhu, waana fanaan aad axbaabi u ah, jecel dadka taageerayaashiisa, waana fanaanka keliya ee kan taageera iyo ka kale aan taageerinba isku si ula macaamila, sida ay sheegaan dadka fanka falanqeeya. Maaha fanaan ku dhex milmay dhinaca siyaasadda qabyaaladda Soomaalida, waa fanaan ka madax bannaan qabyaaladda, siday dadka badankoodu ay tilmaamaan. Waana fanaan la sheegay inuu aada u jecel yahay qoyskiisa, siiba hooyadiis. Hambalyo ayaa leenahay Qamar Suugaani iyo xaaskiisa cusub ee Rayaan Bajaaj. Noqda qoyskii lagu badhaadho, ubad khayr qabana Ilaahay ha idinkala siiyo sannadaha soo socda. Haddaba waxaan idin tusi doonaa qaabka uu u dhacay meherka Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani iyo weliba qiimaha lagu meheriyey oo dhammaan 20,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo dood badan baraha bulshada ka dhalisay. Intaynan xafladda meherka u gelin, fadlan muuqaalkan like garee. Waxaan idin haynaa muuqaal Sheekh Kenyaawi oo saddex jeer gacanta hinjinaya, ruxayana gacanta Qamar Suugaani.
Waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kugu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali.
Oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar aliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid oo ku ogolaatay.
Aaba bood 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 tukun maalintaadi.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka.
Maasha Allah, waa dhacay, waa dhacay. Muu boodin, muu boodin, waa dhacay, waa dhacay, muu boodin.
Gobol shaqaa taala, geedka la wada buuxshay, geelbaa lakala qaatay. Gobol shaqaa taala.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisadii anigii Qamar. Qamar wuxuu ahaa qofka dal dheer oo loo soconayo masaafo dhan 400 oo kilomitir ii kasoo safray, habeen oo dhan aan seexan. Qamar markaan xasuusta sheekadiisa, waxaan u dareemaa sida oxygenkii oo kale. Wuxuu yahay qayb iga mida. Wax allaale waxaan niyeysto, haddaan shaax niyeysto, waxaan ka heli jiray horay, laakiin anigana gob ayaan ahaa, kamaan dhamaysan jiray. Hal mar baan intaan ka badan siin jiray. Qamar ma ilaawo. Mar alaala markaan xasuusto waan iska qoslaa, markaasaan isdhaa yaa kaa qosliyo.
Qamar wuxuu ahaa qof naxariis badan ee inta nool ee bila'aadana ka naxariis badan. Qamar markaan bannaanka aadayo een isleeyahay soo adeeg, waa qofka keliya i raaca. Qamar ima ogolaada inaan keligay bannaan aado. Qamar mar walbo gaariga kaxeynaya wuxuu dhahaa mar walba xero suunka. Intaa wuxuu ka taxadaraya aniga nolosheeda. Maanan arag qof saas u fiican weligay intaan noolaa. Qamar wuxuu ahaa qayb iga mida. Haddii maanta wadnahayga la jaro, waxaa laga helayaa magaciisa. Run ahaantii bili-aadanku ma wada sinna. Anuu niyo jabsan, farxad haysan, waa qofka farxadda siiyey. Qamar waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qabriga kuu nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Laakiin waa noolah ee Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna haysiiyo ku darsan.
Xaggeed kasii tagataa?
Qabrigana Ilaahay haynoo nuuro, ifkana Ilaahay haynoo nuuro. Halkana taagnaa waa ku maqlay kowde, if iyo aakhiraba Ilaahay haynoo nuuro, labadaba waynu u baahannahay.
Ilaahay kuu naxariisto.
Asxaabtana waa Salaamaya xabiibi.
Macan, Ilaahay kuu naxariisto.
Ilaahay haynoo wada naxariisto, Ilaahay wada naxariisto.
Dad badan baa.
Ramadaan kariim baan dadka leenahay.
Ramadaan mubaarak.
Ya caynkaa wey.
Calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta. Ma doonaysa adigoo gurigaaga jooga inaad iibiso badeecooyinka shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka? Ma tahay shaqaale laga rabo masruuf, kiro guri, fii waxbarasho iyo qarashaad kale oo warwar iyo dhibaato kugu haya? Fadlan shaqo ka bilow kambanigan oo la shaqee kambaniga afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Iibi badeecooyinka ay shirkaddani soo saarto. Maanajarada guud ee shirkaddan u qaabilsan qowmiyadda Soomaalida ayaa fudaydisay in kambanigan ay ka shaqeeyaan Soomaalida qurbaha iyo kuwa dalkoodii hooyo jooga. Maanajar Sacdiye Xirsi ayaa sanadkan 6da bilood ee soo socda u qoondaysay inay si toos ah u diiwaan geliso oo uga shaqeeyaan kambanigan cadad gaadhaya 600 oo qof oo ku biiri doona shaqaalihii sanadkii hore ay diiwaan gelisay maanajaradu. Haddaba daawade, sidee uga shaqo bilaabaysaa kambanigan? Kow, marka hore waa inay kaa go'an tahay inaad shaqo tag tahay. Waa inaad tababarada ay maanajaradu kuu qabanayso xilligeeda aad uga qayb gasho si laguu baro qaabka aad u shaqayn lahayd. Waana inaad tahay qof sumcad iyo maamuus ku dhex leh bulshadiisa, iibina kara barodhaktiyada iyo badeecooyinka ay shirkaddani soo saarto. Waana inaad qaadato talooyinka iyo macluumaadka ama sharciyada shirkaddani. Sacdiye Xirsi ah hooyo Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, ahna maanajarada u qaabilsan qaybta Soomaalida, ayaa kaa caawin doonta wixii macluumaad ah, iyadoo afkaaga hooyo kugu baraysa kuna tusinaysa sidaad u shaqayn lahayd. Waana Sacdiyo oo kugu xidhaysa.
Tiim kula shaqeeya oo kula wada shaqada, kuwaasood aad isku goob joogtaan ama aad kala wadan joogtaan ama kala magaalo intaba. Haddaba daawade, si aad u hesho macluumaad dheeraada, fadlan wac nambarkan WhatsApp ee shaashada kugu qoran, adigoo marka hore fariin cod ama qoraal ah u diraya maanajaradda. Maanajaradda oo uga warbixisay bulshada Soomaalida qaabka u shaqaynayaan iyo siday u diiwaan gelinayso iyo weliba waxyaabahay ku gacan qabanayso. Waa tan maanajaradda oo fariin cod ah ugu soo dirtay qaybta warqabadka Halhays Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, meel walbo aad ku sugan tihiin, waa walaashin Sacdiye Xirsi oo idin dhahaysa ku noolaada nabadgelyo iyo caafimaad intaba. Bacdal salaan, waxaan maanta rabaa inaan isla eegno fursad ganacsi oo aniga i anfacday, adigana ku anfici doonta, walaalo badan oo Soomaaliyeedna noloshoodii wax badan ka bedeshay oo aniga aan ka mid ahay. Intaynaan horta u gudagelin fursadda ganacsi, waxaan rabaa inaan isla eegno, waxaa jira dad badan oo jecel in ay business bilaabaan, qaarkoodna ayba bilaabeen business. In qaybta bilowday businesska waxaa laga yaabaa businesskooda inay ku guuleysan waayeen. Waxaan dhihi karaa laba siyaabo ayaa ka mid ah siyaabahay ugu guuleysan waayeen. Kow, waxaa ka mid ah inay meesha ay ka fureen aan ahayn meel ku habboon businesska. Midda labaad oo ah alaabta iyo waxyaabaha ay iibinayaan